Kooxda Huuro heega idinka caqli dhaantay oo waxa weeye siyaasad baa laysku fahmi waayey. Dadka odhanaysa aqoon iyo maskax iyo caqli iyo garasho iyo siyaasadda kusoo ababtay. Marka dadkan sayladaha kasoo dareeriya hay-adda nafaqo, waxaa leeyahay Huurooy, ka cadayo magaalada kana seexo. Qofkii hadlabaha
Anoo caaqilkoode magac kale abaan u bixiyo, tiim Maaweelaan u bixiyey.
Waay Moriso, su-aashaada labaad raacsan, dad badan bayna sugayeen.
Su-aasheeda labaad baan raacsanayaa. Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, dalkan sidee baa lagu badbaadin karaa? Dee halka iminkana waxa qaylinaya tiim Maaweelo oon magacaasna dee inaynu u wanqallaan doonaynaa. Inta iminka xukuumadda la socota tiim Maaweela la yidhaahdaa. Horta salaankii maalin bay baa kasoo dhacaysa, baalkii meel ay u socoto lama garanayo. Xamar baa la hoos fadhiyaa, efiise wax la aan 35 sannadood laynagula soo dhiiran. Marka su-aashaydu waxa weeyaan, caaqilow, iyadaa xeedhana xeedha u noqoto, dalka sidee lagu badbaadin karaa inayn xaaladan kuma sii eegan karnee?
Somaliland iyo reer Sheekh Isaxaaqba way tashanayaan. Xisbi baana talada qaranka la isugu geynayaa. Think tank iyo looyaro iyo aqoon-yahano iyo mutacalimiin iyo siyaasiyiin fara badanna khadka telefoonadaan isugu jirnaa. Organisationo balballaaran baanu ku dhawaaqaynaa oo dibadda dalka ah, gudahana dalladaanu ka samaynaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna targetkaygu waxa weeye inaanu meel isugu keenno dhashii sheekhu dhalay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada degoo dhan, si aanu u badbaadino qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka fastuullo oo kaadidii saxradii waa meel ka wada socota. Darawalkii wuu daandaamay, kudulbac mushtarayn, ganacsi, qaraabakiil, eexo iyo dal cid xukuntaba aan la garanaynin. Marka nin iyo inadeerkii iyo walaalkii ayaa shookaan wada haya, shacbiguna way ku dhex daandaameen. Deetana waa taa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Cerigaaba lays hor fadhiyo, gobolkii Sanaa Salala daalaadhaca iyo silac uu ka socdo, gudihii magaalada Hargeysana laga dulbac mushtaraynayo. Dowladnimadiina ay noqotay shirkado beena u samaysa madaarada, banka Wajaale boob, qool caday baahi ka raadi, deetna beelaha lagu kicinayo. Markaa saaka qaran aynu gacanta ku haynaa ma jirto. Waa burburintii xisaabta qaranka, waa daalaadhici, waa ganacsigii. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay kugu filan lacag samaysay sanadkaa Jamhuuriyadda Somaliland ay daandaansatay, waad samaysay, horena Garxajis baad uga samaysay, China iyo Jabaan iyo G21 iyo Xamar iyo Soomaaliya meel walbana lacag u doonatay. Markaa Cabdiraxmaan uu qasnadaha Ilaahay baa buuxiya. Dooxa Hargeysa haddii aadamaha lagu dhaamiyo ma buuxsamayaan. In kugu filan qaadatay, inta yaree ku hadhina waxaad qaadan karta qaado, laakiin waa tegaysaa iyo taa ku bishaarayso.
Waay, waxaan siinayaa oo ku xiga Haragwaafiga, waad ka dambeysay oo kale qaar baa kaa soo horreeyey. Waxaan siinayaa inantaa Indhadeeq, Indhadeeq oo si loo soo kala horreeyey.
Thank you, Nader. Thank you. Horta Libanow, anuu iminka intii ugu dambeysayba waxaan lahaa huubo baan lahaayo, inaad huubo u bixisaan u malaynayo. Kelmadaasaan doonaya inaan popular ka dhigee. Dee mahuure sheekada isku bedeshay. Okay. Muxuu ahaa, because inaad adigu huubo lahayd baan u malaynaya markay heega yidhahdaan idinku dad heega tihiin, annagu haddaan heegana idinkuna huubaa tihiin bay ahayd, moogta?
May, huura la yidhaha, huuro, huuro.
Okay, thank you. Horta Liibano, saad hore u sheegtayba xisbigan dee dad baa lahaa. Markii horena waa la wada lahaa, iminkana dee dad bay gaar u noqotay, maal iyo noolba ku darsaday. Haddii la yiraahdo noolna, dee Daahir Riyaale Kaahin dadkii maalintii uu xabadeeyey ee ku dhintay ee u dhaawacmay ciday ahaayeen pure waa la garanaya, iyadoon qof kale qabiil kale ku jirin. Maxay ku dhiman jiray dee intaa u dhaxaysa khayriyada iyo madaxtooyada. Muxuu ahaa, laakiin waxaad u malaysaa maadaama shalay toole saad sheegaysa dee xal iyo xaq iyo whatever ay tahayba lagu keenay xisbigan iyo dad 30 plus years wadanka ka maqnaa, inaysan saankii oo kale de ay dhici la isleeyahay ma ku shaqaysta miyaa, ma ogi. Saddex xisbi oo saddex nin oo qabiila kasoo wada jeeda, how is that possible ba? Eeg, ilan wax macquula baa la fiican inuu wax maraan. Markaad wax doonaysid waa inay possibilitygeeda yeelataa. Shalay tole haddii la jabinayay maxay yahay dastuur iyo haddii calashaan Garxajis wuxuu haystay wada uu leeyahay dee maan taabanin kursiga, maan arag for that long. Waayahay, dee amay noqdaan duqsigii intuu jilidii intay guurtay haddana duqsigii ka daba guuray nabaday la yiraahdo, mise the house say isku qabanaysa. Dadkii xigmad baa jirta, dad waaweyn baa jira, maxay waxgarad baa jira. Su-aasheedu waxa weeyaan, how is that possible?
Inuu qabiil dhan iyo jilib, muxuu hayde, part of Somaliland ah inay yidhaahdaan anigaa ah, anigaa ahaan doona, anigaa ahaan jiray, saddex xisbi ay macquul sidee u noqon kartaa? How is that possible? Sidee laiskugu raaci karaa?
Furaya way dhammaatay. Labana annaga haynay oo UCID iyo Ciro iyo Faysal baa kala hayay. Marka beel xisbi haysaa maba jirto. Xisbigan Kulmiye beelweynta Habara Walbaale ka dhacaana laisleeyo mana suurtogelayso oo fawdaa ka dhacaysa. Annaga maalintii laisri ka dhacana waa tii fawdadu waxa weeye dee ay ka dhici gaadhay. Marka Habar Jeclo xisbiya gacanta ku haysaa ma jirte, waa ninkaa kala soo cararay beeshii xisbiga lahayd ee raadiyowga ina Cirre guriga biibsiga looga taliyo ee saaxiibka ina Kaahin iyo dee ninkii helay ee Ceelaf weyn ku shireen beelweynta Habar Jeclay tiri xisbigaasaanu nahay. Mana aha markii koobaad de anagu labadaba maanaan soo dhicine, maanaan la soo baxsane, labadaba annagaa lahayn. Marka de xisbi saddexaad ay Habar Jecla gacanta ku haysaana maba jirto. Waa de inankaa yaree Cira meesha ku maaweelinayo inta ururada laga furayo. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Baashe. Baasho, miyaa hadashay?
Ma qaata anigu, Nabiilow.
Joog, joog, waraa joog waraa.
Baasho siida, Baasho siida.
War caaqilka aad baan u salaamayaa, daadiyaha barnaamijka, ninka wariyaha Nabiilna aad baan u salaamayaa. Laba su-aalood oo isdul saaran baan aan qabay, laakiin horta hore mid su-aalaan weydiinaya caaqilka. Murankan siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka dilaacay, haddii la yidhaahdo xagga maxkamadda iyo xeerarka qaranka la iskula kacaya, sidee buu noqon karaa? Balaalka bulshada u iftiimi, maxaa lagu kala doodayaa? Yaa gar yeelan kara? Taasi waa xagga garsoorka. Su-aasha labaad ee aan doonaya inaan weydiiyo caaqilkana waxa weeyaan mashruucii airportka iyo kii Qool Caday xagee ku dambeeyeen? Ma xukuumaddu ma waxay is leedahay kan Wajaale hadduu hirgalo labadana hagaaj dhaqaaji, mise iyaguna fulintii unbaa dhimana? Xagee markaa balkaana warbixin naga sii baan leenahay caaqilka.
Su-aasha koowaad maxay ahayd?
Su-aasha koowaad waxa weeyaan haddii muranka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye ka
Xaguu ku dambeynaya? Waayahay.
Haddii maxkamad la isla aado.
Waayahay. De horta maxkamadda cid isla aadayso is haysataa ma jirto, meeshuna laba garab maaha. Eeg, xisbiga Siciin buu lahaa, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo beelweynta Habarawal. Dhanka kale de waxa fadhiya ina Kaahinoo soo cararay. Dee ina Kaahina Jigjiga buu dhex fadhiyaa. Ninkan abtinimo iyo xididnima lagaga xishoonayo meesha lagu yara daayey. Dee hadduu yidhaha maxkamad baan tegaya, maxkamaddu waxay xukumaysaa in golaha dhexe fulinta beelweynta Habarawal ay u badan tahay, siciimkii horena uu yahay dee waxa weeye hogaamiyaha ugu sarreeya xisbinimada. Ina Kaahina wixiisu de kumeel gaadh beedo shirweyna la doonayo in lagu ansixiyo, laakiin maalintaa dee golaha fulinta dhexe unbaa yar gacanta isaga taagay. Marka sidaa daraaddeed waxay ku dambeynaysaa beeshii Habarawal inay waxa weeye Aadan Ciise wadadii Wajaale galaan, wadadii Sheekh oo dalku kala xidhmo, in beeshan haaf magaalada Hargeysa degani ay dibadda usoo baxdo haddii laga xukumo, in waxa weeye Muuse Biixi dee uu luqunta la soo baxo, inay shacbigii beelweyntan xisbiga lahaa aanay laga marin sidii shalay tole Garxajis ay u badbaadsadeen xisbinimadooda. Habar Jeclo saaka haddii kaah lagu doontana dee dagaalka dagaal leeg baa ka dhacaya. Markaa dadkii bacadka u galay ee Saaxil u galay ee cadceedda u galay ayaa halis ku gelaya. Dee waxayna ku dambeynaysaa mashruucii Wajaale faraha laga qaaday. 5 bilood horteed baan ka hadlay taa Qool Caday iyo taa Wajaaleed weydiinayso arrinta kala qaybinta beelweynta Habarawal iyo xisbiga Kulmiye inay Habarawal leedahay. Intuba way duubantay xadhigga horteed, intaan xadhigga siyaasiga aan dee laygula soo ordin ama odaygii weeljeerkan ku siday aanu igula dulkufin. Laakiin dee waxa weeye bankii Wajaale iyada waanu ku guuleysanay, falilaahi alxamdu, in aan inantii ganacsatada ahayd ee ina Jirde iyo Ciro oo shuraako ku ahaa 60-40% iyo shirkad Booro la yidhaha soo samaystay, in waxa weeye taasi ay kala kacdo. Dee waa taa shirweynaha beesha ku timi ay galaafatay booq iyo taliyayaal. Taqool Cadayna sidaas leeg, qorshaheeda iyo barnaamijkeeda iyo taladeeda waanu gelaynaa. Wixii taandha laysku sawiraynana ma khusayso Qool Cad iyo Wajaalay toona. Su-aal kale.
Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ku qorantay.
Maxamed, manaa anaa ka soo horreeya malaynaya, anaa ka horreeye.
Anaa ka horreeya sug.
Siida.
War Liow, Nabiilow, waa ku salaamaya iyo adiga Liibaanba. Su'aalahaygoo kooban haddaan gudagalo, maaldho media waxaa soo galay inaad Liibaan aragtay in kale mooyaane, qolooyinkaa Soomaaliya oo ka hadlayay hanti dhowrka iyo waxa. Markaa waxay carabaabeen dhaqaalo ku baxay xaggeenna Somaliland ku baxay oo la leeyahay waddooyin baa lagu dhisay. Marka informationka haddii aad wax ka hayso inaad noo iftiimiso waxyaabaha inaga qusay, maxaa inaga galay dee lacagaha iyo waxa ina soo galay, hadday jiraan dhaqaale ina soo galo waddooyin loogu dhisay. Su-aasheeda koobaad wataa. Tayada labaad, Libaanow, haddaad doonto waa ka jawaabi kartaa, haddaanad rabidna kama jawaabi kartid oo waa aday kuu taallaa. Nin horta bini'aadamku way isku dhacaan oo dee wax kastaa way soo maraan. Haddii adiga Cabdiraxmaan laydi heshiisiiyo oo wixii dhacay lagaa xaal mariyo, suuragal ma tahay inaad la heshiiso arrintaa la dhammeeyo? Waa ka baxay.
Su-aasha koowaad uu weydiiyey maxay ahayd? Ninkaa bilaa xusuusta baan la soo shaqeeyey 13 sane, anigoo la sidaan yeeshay.
Su-aasheeda koobaad waxay ahayd, maandho media waxaa soo galay qolooyinkaa Soomaaliya qaybtooda hanti dhowrka, waxay ka hadlayeen Haa, oo wadooyin iyo waxaas haddii aad warkaan aad hayso, information ka hayso, waan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo bal.
Waa run, waa run. Horta maanaa waalan buri mise Cadan baa laga heesaya? Waar dee sanadkii dhammaaday, Cabdiraxmaan u dhammaaday, waxa lagu shaqaynayay miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi. Layr baan idiin jabiyey buu yidhi, xaguu ka keena? Askartan yaroo mushaara ugu daray buu yidhi, xaguu ka keena? Eeg, xaguu ka keena? Wadada Balligubadle buu yidhi in baan ku darayaayo 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keena? Baki 1 kilomitir buu dhisay, xaguu ka keena? Dee wuxuu qaybiyey wadooyinkii lasoo siiyey, layidhi beelaha la kala siiyo. Badda ugu weyna markuu galo ama ololo ku raadiyo ama lacagteeda uu cuno, taa ina guuxaa ilaa iyo halleeya ee namada xaggaa noo jooga ay noo soo ansixiyeen ee ilaa Mahdi aanu soo dhiraan dhirinaynay. Marka haddee mashaariicdii Muuse Biixi uu diidanaa buu qaatay. Miisaaniyaddii sanadka cusub ee qaranka lagu shaqaynaya beelaha wuxuu ku jireen, deegaanada wuxuu ku jireenna haddaa la dejinaya, laakiin ninku miisaaniyad sanadeedkii Muuse Biixi buu ku shaqeeyey. Marka dee waxay Soomaaliya sheegaysa o dhani waa sababta laguu leeyey qaranku shacbigu kuu leeyey, waa fastuulla iyo isku furan, kaadida iyo saxaradii waa meel ka wada socotaa. Waana xukuumadda magaceeda waxaa loogu bixiyey fastuulla isku furan. Eeg, waxay noqotay aniga iyo isaga. Dee anigu Cabdiraxmaan wiiljeer baan ku watay, caqli iyo maskaxtoona kumaan ogeyn uu garawshee kaga bixiyo wixii dhacay. Dadkuna dee wuuna heshiin karaa, wuuna colloobi karaa, laakiin talaxumada iyo daalaadhaca ayaan aniyo Cabdiraxmaan dee ku kala tagnaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay.
Booskaan idiin banaynaya, aad baan idiin salaamaya Liibaan, adiga Liibaan baa.
Waay, waxaan siinayaa Hargeysaawi, Hargeysaawi.
Ma cid baa iga horeysa horta?
Haa, laba ka horeeya inaad ogtahay. Hargeysaawi ma joogaa? Waay, Hargeysaawi ma joogaan male, waa sax. Waay, Juqraafi ma joogtaa? Siida. Waay, war meel lay maqlay, shaashada garaaca, shaashada garaaca. Tolo maqaadkaa ka culus baa laga yaabaa nimanka.
Aad baan kuu salaamaya horta.
Siida, siida.
Waxaan ku weydiinaya laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, entoy dadku markii aad cirays qabsateen waxaa lagu arkayay nin khaldan oo dadkaa kugu kacay, ummadda kugu kacdo, tiri shalay ninkii dowladda dhisayay maantana uu kasoo horjeestay. Maantana waxaan arkayay Caaqil Jaambeer oo qaylinaya oo isaguna kursiga kasoo, ma garatay? Marka maxaad kaga jawaabaysaa, caaqil?
Anigu hogaamiyaan oo dee amaantii dhaliisha way sitay qaylada huuro oo iyadoo soo caday in meelaha fadhiisanaysa miyiga iyo kaymaha laga soo daynayo. Tii Heega miyay ka badnayd ee toddobada reer Sheekh Isxaaq dadkii surursaday ee Heega la odhan jiray miyay ummad ahaan ka badantay? Maya, afar qof bay ahayd. Markaa waxa qaylinaya dee dukaan macmacaanlaa ma haysto. Markaa qayladii shalay baa ka badnayd. Toddobadii sane ugu dambeeyey ummaddu ay qaylinaysay, dadkuna inayna soo wada gaadhaan. Falilaahi alxamdu. Alcadaala waxa weeye waa hogaamiyaha saaxadda siyaasadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu tilmaannay in maamul goboleed lagu duldhisay dowladdii horena ay macawisle ahayd. Xisbigii Kaah waa ka hadlay, aragtidii uu nala qaatay. Waxaanu tilmaannay nin Jaamac la yidhaah oo aydaan aqoonin, Jaamacna waa nalala qaatay. Ilaa inay Kahin baa soo fadhiistay dalka cidaan loo dooran baa ka talinaysa oo raadiyowgiina ciraa, iyadiina waa nalala qaatay. Waxaanu idinla soo fadhiisanay inaanay shaqaynayn Cabdilla Sacad oo suldaana, anagoo Hargeysa joogna 5 bilood iyo 6 bilood horteed, iyadiina waa nalala qaato, way suurtageli weydo, been bay noqotay. Waxaanu tilmaannay in sabaysta haddii la taataabto uu cirka tegayo, saakana ninka sibeer lagu mudo weeyaan ee seefaha dahabka waddan walba laga soo siinayo.
Ee beeshii dhammayd ay ku daba fiishay, waana suldaanka guud buu iska noqday automatically ee beelweynta Subeerawal. Waxaanu tilmaannay Wajaale inaan waxba laga dheefayne laga joogsado. Tabtayadii bay u dhacday, waxay galaafatay bookh iyo taliyayaal badan. Go-aankii beelweynta Subeerawalna waa la shaambaday. Waxaanu tilmaannay taqool caday, waana laga daba yimi. Dowladda darawalka inuu la ambaday wiiljeerka ku fadhiyey oo Cabdiraxmaan amba dalkii la seexday oo Cabdikhasaare lagu khasaaray, iyadiina waana laga daba yimi. Haddii markaana lagu dhaliilo iyo haddii ammaantana lagu ammaano, labadaba ammaantii dhaliishu way sukaayeen. Mid horeana nu sheegno ninima inaan duc adduunyo noqon, habaarkuna ruux la dilin, dadweynuhu waa ogyahay, hore loo soconaya. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Haragwaafi ma joogaan u malaynaya. Siidaa Maxamedow maya? Cabdiqani, Cabdiqani. Waay, Cabdiqani ma jooga?
Waa niyow, dhammaantiinba waa idin wasalaamay.
Siida.
Horta nebigana haynu ku salina calayhi salaatu wasalaam. Horta caaqil, annagu waanu yaabanoo dee biyahan horraadkooga arkaya dabadoodu waa hubo. Meeshii dad isdhaamaama joogaan, qoladana adaa nooga aqoon roon. Sanadkii ugu horreeyaabanu arkanayo daawahay ku wadaa. De maxaad u malaynay horta afarta saneedda ma annagana lamaba ahaba inay gaadhaysee, mucaaridadna iyadaaba iskugu filan. Markaa afartaa saneed bee hadhay, bal maxaad u malayn?
Mucaaraday horta mucaarad u harsanba ma jirto. Xukuumad Somaliland oo sanadkii ugu horreeyey shacbigu ay kasii jeestaan ay yidhaahdaan xaggay u socotaa, taariikhda waa markii koowaad. Waa markii koowaad ee ra-iisul wasaare Soomaaliya Gaan iyo Morgan iyo Siyaad Barre dabadii dalka cagta xuduudda Somaliland cagaha lasoo dhigo laga dabaaldego. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamul goboleed lagu dul dhiso oo uu hirgalo. Siina ayaa diiday SSC. Waa markii koowaad ee Etoobiya ciidan ay leedahay xuduudda kasoo tallaabaan oo xuduudda saddex geesoodka ay shacbigii bartaa dul fadhiistaan. Waa markii koowaad ee Minceerigaabo, Sool iyo Salal ay israacdo, Hargey Qoolcada iyo Wajaalana duleedka Hargeysana bacmishta laga raadiyo, shacbigu ay qoryo gurtaan. Markaa waxa weeye meel allaala meel ay u socotaa ma jirto, waa indha la-aan. Maxay tiri? Maxay waan ku ogaay dad qalatanimana waa ku darsatay. Marka Cabdiraxmaan wiiljeerkii aan ku sidiye daalaadhicii iyo ambadkii waxa weeye shalay tolaba sida qaldan kursiga uu ku raadiyey uu lahaa xabadda ma isu dhigaysaan ee duruuftu nagu kaliftay, ayuu dad qalatanimana ku darsaday iyo ambad iyo indhalaan. Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa ugu qorantay Maxamed. Maxamed, Maxamed ma joogtaa? Waay, aan ka gudbo. Waay, waa seexday, waa tegaya. Waaba siida Axmedow, Axmedow siida. Axmed baa dhowr jeer buri ka soo baxay.
Sheego Nairobi maalinta la kulmayey isaga ay baray Jaamac Gaabuush. Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin wada caqli maydhan oon anigu talooyinka ka qaato. Marka Cabdiraxmaan inaanu tala haynin isagaaba isku og, waana sababta walaalkeen adeerkii meesha u keena ay idinku talinayaan. Nin tala u taallo oo laba qof kala saari karaa, oo qoyska kala saari karaa, oo caailada kala saari karaa, oo waxa wada ogtiinee madaxa iskula jira dadkii gudaha ku jira oo dhani ay wada og yihiin kala guri kara maaha. Waana nin aaminsan in walaalkii iyo in adeerkii ay caqliya daamaan, inuu iyaga noo sharaxaabay ahayd. Ee inuu daaha dabadiisa u fadhiisto oo ay dalka iyagu hogaamiyaan dad aan loo dooran, dee waa dastuur jabin. Marka Cabdiraxmaan inaan tala iyo caqli toona ku harsanayn, dee waxay idiin tilmaamaysa sidii walaalkii iyo in adeerkii dalkii dibaddaba ay uga shaqaynayaan. Marka qooshka baaldiga qoosha ee dhanaan, dee cidda idiin qooshtay iyo quraacda laydiin soo duwaya ka dhanaanaatay milixdu ku badantay. Fa idaa muxuu yidhi kasara dabaakuun fasaqa almaraq. Markaa dabaakhii talada loo dhiibay ayaa yidhi dheriba ma karin aqaano. Deetana Jaamacna milix buu ku daray, kii kalena kabasaraduu ku daray. Deetana waxaasaa da idinka soo baxay dherigii kariska ahaa ee saddexda nin ee ilmaadeerka iyo sideedda bacmishtarka ka shaqeeya Cali Abakor ay idiin kariyeen. Dee waa ka daalaadhaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo duriyadiba hareeraha ay eegeyso. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan inaan talaba aanu haynin oo waxa weeye tale ka madhan yahay isagaa idiin tilmaamay. Anigoo Liibaan oo fadhiyana wuxuu igu yidhi Jaamac la shaqee, waa ninka qudhaatay aniga aan i hogaamiya iyo xisbiga iyo talada iyo daaha dabadiisa. Hogaankana de Xamar bay noqotay. Dee waa taa federation iyo fastuulla kaadid iyo saxaradii meel ay ka wada socoto. Marka waxa weeye saddex nin oo ilmaadeera iyo oday yidhi anigu maba talin karo ayaa meesha inoo fadhiya. Su-aal kale.
Aniga wey horta Nabiil abulkaad mahadow.
Mahad baa ule mahad.
Mahad ninkaa Mahad baan ma
Anaa siisay marka hore, Nabiilow.
Waaye, bal qaado, dhamayso, dhamayso waay.
Waxa weeye, waxaad horta nooga waranaysaa horta in Soomaaliya waa tan EVC waa tii lahayd dib baanu soo saaray oo waxay waan soo hagaajinaynaa. In badiina waa ku dars, badiina waa waxbaanu ka iyadana mid kalena soo saarnay. In beriyo baankii Hargeysa berotala lahaa isagu EVC waa ka fududeeyana, bal wararkiisii iyo wax halkaasaanu kaa doonaynaa. Soomaaliya waxay damacsan tahay oo.